Ayadoo laga baxay xilligii qaboobaha ayaa xeebaha Talyaaniga waxaa si isdabajoog waxaa u soo gala tahriibayaal ka yimaada qaaradda Afrika iyo Aasiya. Haweenkii 20-ka bisha Abriil ee sanadka 2015-ka ayaa jasiiradda Catania waxaa soo gaartay doon oo sida 446 ruux, kuwaasoo 50 ay kiin caruur. 22-ka bisha Abriil ee sanadka 2015-ka xeebta Catania waxaa kaloo soo gaartay doon oo sida 280 ruux oo ay u badiyihiin Soomaaliya iyo Eritrea. Kadib haweenkii Sabtiga 18-ka bisha Abriil ee sanadka 2015-ka, saacadu markay ahday 6 saac bar haween, badda u dhexeysa Libiya iyo Talyaaniga oo meel lagu sheegay in uu jirto 80 kilomitr qaybta Libiya ayaa waxaa ku gadoontay doon oo sida 890 ruux oo muhaajiriin ah. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo badbaadiyey 24 ruux, 29 kalena meydkood ayaa lasoo helay. Hase yeeshee inta kalena lama oga meel dambeeyaan, iyadoo wargeyska Talyaaniga uu sheegay in 800 qof laga cabsi qabo in ay ku geeriyoodeen baddaas. Ciidamada badda Talyaaniga ayaa weli aad uga hoolan sida ay wax ugu soo badbaadin lahaayeen doontaas ku jabtay badda u dhexeysa Libiya iyo Talyaaniga. Laamaha wararka ee Talyaaniga ayaa aad uga hadlaan arrintan ay dadka qaarkood la ilmeynayaan musiibada ku dhacday tahriibayaashaas, halka asxaabta cunsurigu oo ku doodayo in Talyaanigu uusan qaadi karin inta hadda joogto ka badan, ayna ku doodayaan maxaa ka soo waday gurigoodii. Horaantii sanadkan ilaa iyo dhammaadkii bishan saddexaad ee Maarso 2015-ka waxaa badda Mediterranean ku dhimatay dad lagu qiyaasay 1650 ruux. Sanadkiin soo dhaafnay 2014-ka waxaa la sheegay inay badda ku dhimatay 3890 ruux. Kadib madaxda Midowga Yurub ayaa wadahadal degdeg ah ku yeeshay Bruxelles. Hogaamiyaashu waxay sidoo kale ansixiyeen tallaabooyin lagu qabanayo laguna burburinayo doomaha ay adeegsadaan dadka wax tahriiba. Cinwaanka wargeyska Talyaaniga wuxuu noqday Mare di Morte. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.